Oo dagaalantay oo sharaxnayde madaxweyne dagaalamayna dee ceebtiisuu leeyahay, weliba gacanta ciddii ku horraysana waa wada arkaysa.
Xildhibaan, haddii goluhu go'aan gaadhay oo uu diiday haamihii in cid lagu wareejiyo, maxaa mar labaad soo laba kacliya haddana jirin?
Waxaa soo laba kacleeyey, eeg, go'aan golu wuu gaadhay, wuu gudbiyey, madaxweynuhu wuu gudbiyey. Madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu soo gudbiyo, soo celiyo. Marka madaxweynuhu soo celiyo ee uu golaha keeno, waxa uu xaq u leeyahay goluhu in la soo hordhigo sidii weligeedba dhici jirta. Imisaa digreeto madaxweynuhu soo celiyey oo xeer ku soo celiyey oo golaha laga akhriyaya hor taagnay? Soo miydaan arkayni? Maxaa isu dhatiraysaa? 10 sannadood baanu joogna, maalin walba digreeto madaxweyne soo celiyey baa naloo akhriyey. Maxaa tan loo akhriyey? Waa hadduu goluhu ku taageerayey, hadduu tii hore taageerayana dee golahay u taagay, waa arrin sharci. Laakiin mushkiladda waxa weeye, war markaan 30 isla helana minid inaa ka doodaan baan idin diidaya, waa idin jiirsiinaya. Maalintaanu badannahayna jeebka dambaan gashanayaa, waan feertamaya. Waxaas hoggaamin maaha, mas'uuliyad maaha, niweynimo maaha, madaxnimo maaha. War
Waata xildhibaan, ugu dambayn waxaa la leeyahay golaha maanta dagaalka waxaa keenay lacag fara badan baa golihii la soo geliyey, oo Cali Marixaan baa lacagta soo qaaday oo madaxtooyada ka soo qaaday oo qiiminayay damintada sileedu.
Lacagtaada okaadi, lacagtaadaa waru hayee, anugu lacagna ma arag, meelay maraysana ma arag. Markaa horta dadka in wax u gawaamaan maaha, lacagina ma jirto, qofku dareenkiisu ku codaynaya.
Cali Marixaan waxaa lagu tilmaamaa shakhsiga ugu dhow madaxtooyada ee lacagaha soo qaada madaxtooyada ee qaybiya ee xildhibada qaybiya. Marka waxaa leeyahay lacagta kama muuqatanaya.
Horta dhegeyso, si professional waxii weydiiy jaafaajiriqa hortageda. Haddaad imika ila jaafaajiriqdo dee maaha sidii dee weriye weyn baan dee lacag la soo qaadaa ma jirta baan ku idhi. Su'aashii horaan ku weydiiya kaaga jawaabad, haddana iigu celis.
Golaha waxaad soo gashay adigoo golaha waxaad soo gashay aan awood badan lahayn. Maanta waxaa tahay, waxaa lagu tilmaamaya tin ganacsada oo gawaarida Qorilugud qaybiya oo deegaanka kasta caawiya oo golihii ka caana oo wasiirada ugu awoodda badan, shirka golaha kulmiyaad maamusha, awoodda halkaas keenta Cali Marixaan.
Dhegeyso, horta waan kuu sheegayaa. Marka hore haddii personal laga dhigayo, adiguba waxaad mikrofoon qaadatay adoo dhuuman oo 9 kiila, iminkana waa adigan socon kari lahaa. Haddaan tayda kaaga warramana, anigu waxaan lahaa markaan golaha soo galay, dadka yaqaano, laba gaadhoo waaweyn baan lahaa oo sigis willaah. Waxaan lahaa saddex gaadhoo kale, waxaan lahaa shan bakhaar. Iminkana mid qudha ma lihi. Run markaa halkan aad kula wareegaalaysataan ma jiro, ganacsi kuma jiro, siyaasi baan ahay. Waxa caan qofka ka dhigaana waxa weeyaan siduu siyaasadda iyo isu iibiyo. Haddaad tidhahdo baabuur baad wax siisaana, waxa weeyaan ummadda Ilaahay oo dhan baa ii dhiibta, anna waan dhiibaa, waan gudbiyaa.
Yaa kuu dhiibay?
Adiga laftiga.
Yaa kuu dhiibay?
Suuqa Ilaahay.
Yaa kuu dhiibay?
Taageerayaashayda dabad iyo guda jooga, waxaan dabad iyo guda jooga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aduu waxaad qaadato miyaan kuu sheegaa? Ma kuu sheegaa dee? Habeen iyo maalin qabax baad qaadata adigu, habeen iyo maalin qabax baad qaadata adigu haddaan ku habeen iyo maalin qabax baad qaadata adigu haddaan ku habeen iyo maalin qabax baad qaadata adigu haddaan ku habeen iyo maalin qabax baad qaadata adigu haddaan ku habeen iyo maalin qabax baad qaadata adigu haddaan ku habeen iyo maalin qabax baad qaadata adigu haddaan ku habeen iyo maalin qabax baad qaadata adigu haddaan ku.